Shirkadda Miicaadi Company qaybteeda magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, oo ka mid ah shirkadaha ka dhex muuqda tartanka kooxaha heerka koowaad ee ka furmay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, ayaa maamulka Miicaadi Company ee gobolka Awdal, Mudane Cabdisamed Cusmaan Cabdi, uu bulshada gobolka Awdal ugu bishaareeyey in qiimo dhimis ballaadhan ay u sameeyeen muddada uu koobkaasi uu socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan ugu bishaaraynayaa moogtay weynta gobolka Awdal iyo dhammaan bulshooyinka Somalilandba in Miicaad Group of Company oo moogtahay qiimo dhimis aada u ballaadhan sameeyey, sababta oo ah inta 30-ka cisho ee kaabku inoo socda. Sidaad ku arkaysaan boorkeennan, alaabaha qiimayaashoodii hore oo kale moogtahay waxay ahaayeen qiimayaal aad u moogtahay 175 oo kale, laakiin hadda waxaynu siinaynaa 120 muraayadaha flatka oo kale. Munaasibadan furitaanka kaabka iyo 30-ka cisho kaabka moogtahay socdaba, qiimayaashu waxay noqon doonaa kuwan hadda moogtahay ku qoran. Waxaanu kansalnay qiimayaashii hore ay ahaayeen
30-ka. Aad qiima dhimiskaad ku samayseen adoo bulshada u faahfaahin.
Iyada qiimo dhimista hadda aan ku samaynay way badan yihiin, laakiin halkan waxaan nagu soo koobayaa qaar ka mida. Waxaa ka mid ah kiliga biyaha lagu kulaylsado xilliga qaboobaha oo wakhtigiisiina taagan, bulshadana ay tahay moogtay in loo fudaydiyo oo qiimaha loo dhimo kolba marxaladda taagan. Kiligaas awal wuxuu ahaan jiray $15, hadda waxaan uga dhignay bulshada darteed $10 baan uga dhignay. 10-ka cisho ee kaabku socdo baan uga dhignay. Waxaa ka mid ah muraayadaha flatka oo aad u qaaliya, ilaa $180 ahaa, hadda waxaan uga dhignay 120. Qasaaladihii baa ka mid ah. Waa baahiyihii moogtahay aadka u waaweynaa ee bulshadu aadka ugu baahnayd ayaa weeyaan waxyaabaha aanu saa ka dhignay. Waxaan bulshooyinta ugu bishaaraynaynaa in ay moogtahay ay deg deg u soo gaadhaan kana faa'iidaystaan wakhtigaa yar ee gaaban ee 30-ka cishaa inay ka faa'iidaystaan. Aad baad masalaamantii warbaahinta.
Shirkadda Miicaad, adeegyada aad fulinaysiin kasako oo aad bulshada qiimo dhimis ay u samaynaysiin, waxaa la xusay inaad tartankanna qayb libaaxla aad ka qaadateen. Bal Miicaad say uga go'an tahay inay dhallinyarada garab istaagto, adoo maanta afkii Miicaad ku hadlaya?
Miicaad waa kambani aad u weyn oo ballaadhan, islamarkaana ka caam ah geyiga Somaliland. Waxaan mar walba ay Miicaad diyaar u tahay inay bulshadeeda inayna waxuun ka qaadan, inay wax ku soo celiso. Taasaa markaa keenaysa inaan bulshadii ku dhex jirno, inaan dhallinyarteennii aan kaga ilaalino tahriibta, dhibaatooyinka shaqala'aanta, waxyaabahaasoo dhan aynu kaga ilaalino. Taabaa sababaysa inaan bulshadii dib ugu soo noqonno oonu la shaqayno oo lacagtii aan ka helnay aanu dib ugu celinno iyaga laftoodii, si iyaguna markaa higsi iyo horumar nin walba hadafkiisa uga gaadho, hadday sboorti tahay iyo hadday tahay baabiyaha moogtahay gaarkaa ee bulshadeennu aadka ugu baahan tahayba.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.